Maantana innaka waxaa laga yaabaa gabdhaheenna qaarkood iyo maaragtaane gabdhahayna la dhashay qaarkood inay gabadhu jidhkeega halka ugu qurux badan ay istiraada ragga tusu ha kugu soo eegtaan. Waana calaamaatu akhira zamaan, nebigaa sheegay. Laba qolo adduunka iman buu nebigu yidhi oo soo socota: qolo jeeda la wato oo dadka dariiqyada intay qabtaan ku garaacaya, iyo gabdho maaragtaane ismoodaya dhar inay xidhan yihiin, wada qaaqaawan buu nebigu yidhi. Kuwaa jannada gali maayaan, jannada inay galaan iska daaye, carfiga jannadana urini maayaan. Carfiga jannadana waxaa la uriya udgoonkeyga 500 oo sano marka jannadu kuu jirto ayaa udgoonkeygu qofka soo gaadhaa. Labadaas sinfi buu nebigu leeyahay hadda arki maaye. Waa rag budad bay wataan oo dadka dariiqyada intay ka kaxeeyaan bay ayay la dhacayaan oo gardarray qofka u garaacayaan, iyo gabdho maaragtaane dhar inay sitaan bay ismoodayaan. Kaasiyaatun caariyaat baa nebigu yidhi, dhar inay xidhan yihiin bay moodayaan, dharna ma xidhno, way qaawan yihiin baa nebigu yidhi. Maa'ilaatun mumilaat, jidadka markay marayaanna way isqalqalloocinayaan, wixii meelaha rag ag joogana way qalloocinayaan buu rasuulku yidhi. Sidaa isku qalqalloocinaysa ragguna sidaa usii eegayaan, ula qalloocsamay, ula qalloocsamay, ula qalloocsamay.